Guddidii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xilsaaray turxaan bixinta khilaafka ka dhex taagnaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay tolaha soo saaray 10 qodob oo guud ahaanba lagu soo gunaanadayo khilaafka ka dhex taagnaa xisbigaasi. Guddida oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta qasiga madaxtooyada, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen labada garab ee khilaafku ka dhex taagnaa, xubno ka socday xukuumadda Somaliland, islamarkaana hormuud ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida guddida fulinta ee xisbilxaakimka Kulmiye ee halkaasi ugu horeynba kaga dhawaaqay qodobada ka soo baxay guddida ee islamarkaan u noqonaya gunaanad khilaafka ka taagan xisbigaasi Kulmiye. Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada islamarkaana ka mid ahaa guddida madaxweynaha Somaliland wuxuu saaray turxaan bixinta khilaafkan, isagoona ku dhawaaqay qodobada shirkaasi ka soo baxay ayaa waxauu yidhi saatan.
Waxay guddidu markii ay dhegaysatay doodihii dhinacyada, islamarkaana ay si baaxad leh u deristay nuxurka khilaafku ku salaysan yahay, waxay soo saartay go'aamadan. 1, waxaa awoodda qabanqaabada iyo diyaarinta shirka iska leh guddida qabanqaabada shirweynaha, waxaana guddidaas mustambeed u noqonaya hoggaanka xisbiga. 2, iyada oo la raacayo dastuurka xisbiga, waxay guddida fulintu ansixinaysaa afarta xubnood ee lagu soo daray guddida qabanqaabada. 3, haddii loo baahdo wax ka beddelka dastuurka xisbiga, waxaa awoodda diyaarinta wax ka beddelka yeelanaya guddida fulinta, waxaanay soo jeedintooda u gudbinayaan guddida qabanqaabada oo iyaduna u gudbin doonto shirweynaha. 4, iyada oo la dhowrayo wadajirka xisbiga, waxay guddidu go'aamisay in dhammaan xubnaha hoggaanka oo kale ah guddoomiyaha, afartiisa ku-xigeen iyo xogayaha guud sidooda loo daayo oo aan cidi kula tartamin, isla markaana shirweynaha dib loogu soo doorto si loo mariyo sharciyadda. 5, in Cabdicasiis Maxamed Samaale uu ka mid noqdo guddida fulinta ee xisbiga. 6, guddida fulinta ee cusub waxaa soo magacaabaya hoggaanka xisbiga oo wada jira, waxaanay kala tashanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 7, saddexda urur ee kale ah Dalsan, Damal iyo Ummadda waa in la sii daayo liisaska xubnaha golayaashooda dhexe si ay uga qayb galaan shirweynaha xisbiga ee soo socda. Saddexdaa xubnood hadalkii bay ku jireen, saddexdaa ururo, kuwii kale aan hadalka ku jirin annagu kumaanaan soo darin. 8, sida uu dhigayo sharciga xisbigu, ergooyinka shirweynuhu waxay ka imanayaan gobollada iyo degmooyinka, waxaana soo xulaya madaxda xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada iyo mas'uuliyiinta heer qaran ee xisbiga u matelaya gobollada iyo degmooyinkaas. 9, soo xulista xubnaha golaha dhexe ee lagu dooran doono shirweynaha waxaa lagu soo xulayaa sida ku cad qodobka 8aad. 10, guddida turxaan bixinta khilaafka xisbigu waxay dusha kala soconaysaa fulinta go'aamada ilaa inta shirku qabsoomayo. Bilaahi tawfiiq.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu dhankiisa soo dhoweeyey qodobada lagu xalinayo khilaafka, isagoona yidhi saatan.
Gaar ugu mahadnaqayaa guddida turxaan bixinta oo dadaal badan sameeyey si waxyaalaha ama sharci ha noqoto ama aragti kala duwan laysku qabta ee xisbiga soo dhex in badan isku hawlay inay soo ururiyaan oo ay soo mideeyaan. Ciddii Somaliland neceb ama Kulmiye neceb ka nax, ciddii Somaliland jecel Kulmiye jecelayna waa inoo guriye farxad. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga, xubnaha xisbiga ee heer kasta leh iyo madaxweynaha oo isaga laftiisu gacan weyn ka geystay sida arrintaa shirku hore ugu qabsoomi lahayd. Waxay noo ballana madasha 23-ka.
Gunaanadkiina waxaa guud ahaanba soo afmaray shirkaasi jarayd madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ugu mahad celiyey aqbalaada ay labada dhanba is u aqbaleen natiijada kama dambaysta ee ka soo baxday guddida dhexdhexaadinta.
Waxaan runtii aad iyo aad mar koowaad ugu mahadnaqayaa guddiga loo xil saaray inay turxaan saarto khilaafka yar ama aaraada lagu kala duwanaa siduu u qabsoomi lahaa shirweynihii xisbiga Kulmiye ee runtii muddada bisha ah ku howlanayd, aad iyo aadna hawl badan ka gaadhay. Marka koowaad waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leeyahay, hawshaad soo gasheen aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya.
Si kastaba haatee, qodobadan ka soo baxay guddidii loo xilsaaray turxaan bixinta khilaafka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxay gogol xaadh mugle u noqon doontaa in si rasmiya uu qarsoomo shirweynihii xisbiga Kulmiye oo muddaba laba jeer dib u dhacay, kaasi oo ay sababteedan lahayd khilaafka ka dhex taagnaa xisbigaasi Kulmiye, iyadoona dhowaan madaxweynaha Somaliland u qoondayay in shirkaasi la qabto 22-ka bisha Maarij. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.